Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa kormeerkadiisa ku tegey qaybo ka mid a wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa mid mid u booqday xafiisyada ay ka kooban yihiin wasaaradahaasi. Markii uu kormeerkaasi soo idlaaday ayaa waxa uu xafiiskiisa ugu warramay qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, waxaana uu ka warramay waxyaabihii uu ku soo arkay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2021, waxaan wasaarada 7 gaaraya aan kusoo maray kormeerkadiisa. Runtii guud ahaan shaqadu si fiican bay uga socotay. Ciddii markaa dee shaqadeeda aan gudanayna iyadana haddii Ilaahay idmo tallaabaanu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo, waayo bulshada iyo waajibaadka qaranka ka saaran ayay baal marsan yihiin cidda aan markaa shaqadii loogu talagalay ama saacaddii loogu talagalay ama waqtigii loogu talagalay aan iman oo kasoo xaadirin xafiiska. Insha Allahu tacaala waanu la xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa wasaaradaha gobolka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, ama wasaaradaha ha ahaato ama qeybaha kala duwan ha ahaatee, kormeerka kadiska haddii lahayd buu soconayaa. Meel walba qaranka iyo bulshada iyo gobolka shaqada ay u hayso waanu kala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kormeerkaasina joogsan maaye haddii Ilaahay idmo. Ciddii ay maxay ahateen dee kormeerkaasi qabto, faartu qabato, dee iyadoonba faartu haddii Ilaahay idmo soo saari doontaa. Ninkii joogay ee shaqadiisa iyo qarankiisa waajibkiisa gudanayana abaalmarin baa la siinayaa, wuxuu leeyahay hambalyayn iyo dhiirigelin. Ninkii aynaan ugu teginna oo waajibkii uu lahaa iyo shaqadiisii intaba ka habsaamay iyo taymkii loogu talagalay, isagana waa lala xisaabtamayaa. Waa haddii Ilaahay idmo digniinta ugu horeysa iyo waajibaadka ugu horeeya iyo allahuma salli calaa Maxamed waajib baa laga qaadaya.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, wararka Sahan, magaalada Burco.